Waxyaalahan ay baraha bulshada isla dhex wareejinayaan iyo waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Haddaan usoo noqdo oo mid iyo laba aan ka taabto, saaxiibkay Cabdiraxmaan Odowaa, xoghayahana guud ee xisbiga, ee aragti duwanaansho iyo kala aragti duwanaashadii saaxiibadii u sheegeen nagaga tegey oo yidhi anigu, maxaa la yidhahdaa, maanta haddaan isku aragti noqon weyne banaankaan marhayaa. Waxaan rabaa mar koowaad inaan u mahad celiyo. Maxaa wacay? Howshaan xisbigu uu ku tallaabsaday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu madaxweyne noogu ahaa, guddoomiyaha xisbigana oo noogu ahaa, annagoo kaletana muxuu ahaa aan xubno u wada ahaan jirnay oon ugu jirnay, ninka koowaad ee isu dhabarjebiyey ee min bilow ilaa dhammaad, shalay oo uu iscasilaadiisa qoray ilaa intuu ka shaqaynayay, si hagar la-aan ah oo hufnaan leh oo har iyo habeen leh oo uusan ka seexanin uga soo shaqeeyo weeye. Horta aad buu umahadsan yahay, mana la ilaabi karo inuu ahaa xubin ka soo shaqeeyey si hagar la-aan uga soo shaqeeyey xisbiga JSP. Taariikhda JSP na meel buu uga qornaan doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Qofka bini aadamka ah aragtidiisu xor buu u yahay. Marka xisbi laga hadlaayo ama howl laga hadlaayo, aragtida qofka xor buu u yahay. Wuxuu dhihi karaa waxaan waxaan waa diiday, waxaan waxaan waa ogolahay. Haddii uu yidhi aragtidan haatan, maxaa la yidhahdaa, anigu xisbi ahaan, maxaa la yidhahdaa, anigu shaksi ahaan kuma qanacsani, waxaan u mahad celinaynaa annagoo ku hadlayna magaca xisbiga oo inta iga dambaysa oo iga mudan, ama maxaa la yidhahdaa golaha dhexe xisbi, maxaa la yidhahdaa golihii fulinta xisbiga ah, ama maxaa la yidhahdaa guddoomiyaasha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenada ah ayaa ku hadli doonee. Waxaan rabaa annagoo xisbiga isku duuban horta mahad celin u dirna ninka odaga ahaa ee walaalka naga ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u rajeeyo oon Ilaahay uga baryo inuu muxuu ahaa mustaqbal fiican Ilaahay uu siiya, isagoo u rajaynaynaa. Haddii oo sidii wasiiradii iga horreeyey ay sheegeen uu annagu koonfurta Soomaaliya haddaan nahay barbartooy baan xisbiga haddaan baranaynaa, dhib ma laha, waa la baran doonaa. Gobolka hadda Waqooyi Galbeed la yidhaahdo, walaalaha iyaga Somaliland, axsaab baa ka jirta saddex xisbi ah. Markay doorashada soo dhow yihiin waa aragteen, waxaan ka digi rogtay xisbi hebel, waxaan u digi rogtay xisbi hebel, waxaan ka digi rogtay xisbi hebel. Kuwa waan isku digi rogtaa, digirogasho halkaasi ka timid. Ceeb kuma aan xisaabta dhexdeeda. Shaksigaas walaalka iyaga ah waan jeclayn, wuu naga digi rogtay, mustaqbal fiican baan u rajaynaa. Intaasaan ku dhaafaynaa. JSP hadday iyo xuub iyo muxuu la dhihi jiray dardar iyo dardar la soo baxday. JSP waxay ku guulaysatay gobolka Banaadir, waxayna ku guulaysan doontaa gobollada dalka insha Allahu tacaala. 80% inaan ku guulaysano gobollada dalka waan rajaynaynaa. JSP meelay kasoo bilaabatay waan ognahay, way soo socotay, way socotaa, wayna socon doontaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray xisbigu gaabin maayo, gadaal u laaban maayo, guulna waa gaarahay, soo maahayn? Hadda JSP gaabin mayso, gadaal u laaban mayso insha Allahu tacaala. Aada iyo aad.